Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan la qaadanaya hobolada caanka ah ee Habboon Nuura oo dhowaan kasoo laabatay magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhibaateeyey. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo fanaaniinta Hargeysa iyo Somaliland baa fartay in aanay aadin deegaanada Soomaalida, islamarkaana aysan ka qaybgelin bandhig faneedyada halkaasi lagu qabanayo, iyada oo dowladda Soomaaliya ay si gaara u beegsanayso fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan kulamada madaxweynaha uu la yeelanayo fanaanadan iyo fanaaniinta kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Awal oo si lama filaan ah kulamo uga bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli ay si weyn u eedeeyeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu. Haddaba waxyaabaha ay eedda ugu jeedinayaan iyo waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan odayaashan dhaqanka maxay yihiin? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan kulamo halkaasi ka bilowday iyo go-aano waaweyn oo lagu dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo beesha caalamka oo mar kale si weyn u taageertay xukuumadda Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland loogu baaqay in gebi ahaanba uu sii laba jibaaro shaqooyinka muhiimka ah ee xukuumaddiisa iyo go-aanada waaweyn ee la qaadanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaadanaya hobolada caanka ah ee Habboon Nuura oo dhowaan kasoo laabatay magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi lagu dhibaateeyey islamarkaana gaboodfallo ay u geysatay dowladda Soomaaliya. Hoboladan caanka ah oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, si gaara gobolka Awdal, ayaa gaartay magaalada Muqdisho maalmo ka hor, halkaasi oo ay dooneysay in bandhig faneed ay ku qabsato, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa joojisay bandhig faneedkaas, iyada oo Habboon Nuura loo sheegay inay tahay fanaanad kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana aanay suuragal ahayn in halkaasi ay bandhig faneed ku qabsato. Intaasi dabadeed fanaanada Habboon Nuura ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in dhibaatooyin xoogan oo aan lasoo koobi karin loogu geystay intii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo garowsan dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in gebi ahaanba fanaaniinta Somaliland aanay tegin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay joojiyaan safarada ay halkaasi ku tegayaan oo dhibaatooyin aan lasoo koobi karin ay kala kulmayeen fanaaniintu, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer dhibaatooyin u geysatay fanaaniin reer Somaliland ah oo halkaasi ku sugan. Xukuumadda ayaa sheegtay in fanaaniinta reer Muqdisho ay yimaadaan gudaha Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku qabsadaan bandhig faneed iyada oo aan wax dhibaato ah loo geysanin, laakiin fanaaniinta kale ee reer Somaliland ee gaara magaalada Muqdisho in dhibaatooyin xoogan ay la kulmaan, dhowr jeerna ay dhacday in sidaasoo kale fanaaniinta Somaliland loo dhibaateeyey. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba si weyn ay dowladda Soomaaliya tallaabooyinadaasi u qaadaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa in uu si rasmiya u shaaciyo la kulanka fanaaniintan iyo guud ahaanba fanka Somaliland in la joojiyo taageerada Soomaaliya la kulanka fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamayaa in tallaabooyinadaasi ay tusaale u noqon karaan in dowladda Soomaaliya ay kusoo dhiirato in fanaaniinteeda ay yimaadaan gudaha Somaliland, taasina la joojinayo. Go-aanka xukuumadda ee lagu joojinayo fanaaniintan ayaa xukuumaddu waxay ku sheegtay in markii horeba fanku uusan siyaasad ahayn, laakiin dowladda Soomaaliya iyadu ay bilowday, islamarkaana fanaaniin Somaliland kasoo jeeda ay dib ugu soo celisay ee Somaliland. Marka la eego tallaabadii guracnayd ee ay qaaday markaasi iyo dowladda ee Soomaaliya ayaa ahayd mid si weyn loola fajacay, iyada oo dowladda Soomaaliya loo jeediyey eedo kulkulul oo la xiriira in arrintaasi ay dowladdu ku qaldanayd, go-aankii ay qaadatayna ay ahayd go-aan markaasi ka turjumaya in caalamku uu si weyn uga fajacay go-aanka dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa usoo jeediyey dowladda Soomaaliya in fanaanadaasi ee bandhig faneedkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho loogu qabto, taasi oo ay ugala jeedeen in dowladda Soomaaliya ay la kulmi karto fadeexad iyo ceeb weyn Hase yeeshee fanaanada ayaa durbadiiba isaga soo baxday magaalada Muqdisho, waxaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib ugu laabaneyso deegaankeeda, islamarkaana aysan mar dambe deegaankani socdaal ku imaan doonin. Tallaabadaasi ayaa tusaale cad u noqotay go'aanada waaweyn ee isa soo taraya oo muddooyinkii dambe lagu dhawaaqayay iyo sida fanaaniinta Somaliland ay isugu duubnaadeen una qaateen go'aan mida oo ah in aysanba aadin deegaanada Soomaaliya, islamarkaana ay joojiyaan safarada ay halkaasi ku tagayaan. Fanaaniinta qaarkood ayaa la soo baxay ficilo kala duwan oo la xiriira in markaasi baraha bulshada ay si weyn isugu weeraraan, waxaana loo kala baxay fanaaniin reer Muqdisho ah iyo kuwa reer Hargeysa ah, taasi oo tusaale u noqonaysa in guud ahaanba fankii Soomaalida uu booskii ka baxay, fanaaniintuna ay noqdeen kuwa markaasi si weyn isu dagaalaya, dhinacyo kala duwanna markaasi ee u kala saftay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Habar Awal ee markaasi ayaa si weyn kulamo uga bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamaya in xukuumadda Madaxweyne Biixi durba ay bilowday beegsiga waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beeshaasi, waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in odayaashu ay si weyn uga falceliyeen kana xumaadeen go'aanka ka soo yeeray madaxda markaasi ee Somaliland. Kulamada ka bilowday magaalada Hargeysa ee ay sida weyn markaasi u yeelanayaan waxgaradka beeshan ayaa waxa uu tusaale u noqonayaa sida beeshani ay uga go-an tahay in islamarkaana halkaasi uga bilowdo qorshayaal lagu joojinayo guud ahaanba tallaabooyinada xukuumaddaasi. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa wajahaysa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay kadib doorashadiisii mucaaradad kulul oo uga imaanaya beelaha kala duwan ee Somaliland, haba ugu badnaadaane waxgaradka beesha Habar Awal. Odayaashan ayaa si gaara uga cabanaya in iyagu ilaa iyo hadda madaxweynuhu uusan kala fariisanin tabashooyin ay dhowrkii bilood ee la soo dhaafay qabeen, taasi oo uu sheegay amaba sheegeen odayaashani in madaxweynuhu uu dhagaha ka furaystay islamarkaana uusan diyaar u ahayn in uu kala xaajoodo. Waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo weyn oo gebi ahaanba ee si weyn loogu muujinayo qorshahaasi, waxaana ay tilmaameen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay go'aan uga soo saarayaan. Arrintaasi ayaa muujinaysa in durbadiiba la qaadayo go'aano waaweyn oo isa soo taraya, iyada oo maalmihii la soo dhaafayna dhinacyadu ay soo saarayeen tallaabooyino iyo qorshayaal xooggan oo dhinacyadu ay si weyn marka loo eego halkaasi ee ugu muujinayaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.